Waxaan walaalayaal doonayaa inaan intaa ku daro, macnaha dadkeena deetan waxa la yar cawdaa, quful baa la yar sheegaa, waxbaa la qufuli. Tiina waynu waa ayna walaalayaalo, waa naga caalamkii kula dhigan, waxba kumaynaan baahan, waanu ciiri lahayn, waanu ciiri lahayn, waanu ku dhex jabi lahayn. Markaa deetan baahi iyo macaluul baa bayna kala didin lahayn. Markaa deetana waa xukuumad adag, inay adag tahayna tii waynu kaga baxnay, qasnadeena way buuxdaa, inaga isdaberri, cidna waxba kumaynaan baahan. Wax aliyaala waxa badxidhan ku yimid, go'doonka ku yimid, kala xidhanka ku yimid, xanuunka ku dhacay, intuba inagana wayna saamso, innagaba waynaga xidhnay. Haddana cidna Ilaahay mooye cidna ugamayna baahno. Qufulkii waynagaa u aynay ee wixeenii ku tagrifalayna maa wixta wixeenii yaraa wax ku qabsanayna. Markaa bilmataloo kale dee niman badan baa iyaguna waxay soo yara celceliyaan mar walba, waxbay urursanaysaa xukuumadda, waxbaa la qaadaya. Bilmataloo kale dad isaa baynu nahay, waa iswada ognahay. Dee ninkaa ninkiisa waxba odhan, waxba isagaan ahayn. Marka halkaana waxaan yar leeyahay, iyadoo raalli aa wada ahaanaysaan, haddii bilmataloo kale ay jiri jirtay, dee nimanka caynkaas oo kale inta faraha badan hadal ka dayn waaya, waxaan deetana yar dareemaya dee inay mar wax yar qaadqaad jiran, wixii uu muuqanayo moodayaan sidii wax loo guro, sidii looma guro. Haddii sidii wax loo gurayo halkaa waxbaa la urursanay, wixii hore tan idii yar muuqanaya, haddii si wax loo gurayo waxba maynaan qabsanin, qasnadaana iskuma soo gaadhin. Hadday dowladdan iyo xukuumaddan tuuga ay ka shaqaynaysana, waxa weeyaan dhufaysa waxaa soo maray COVID-19 ku dhufays adagoo wax lagu boobo ayuu ahaa, wax lagu boobo ayuu ahaa. Waxaa la idhoo qasnadii baa maran, maxaan doorasho qabsan bay noqon lahayd, waxay meesha ku jira la qaada lama odhan. Markaa deetana wixii meeshii adadaygii meeshii iyo meeshii jiray iyo qufulkii waynu ayna waa inagaa walaalayaal wax ku qabsanay. Oo waxa la yidhi, hadal baa yidhaa, walee nimaan wax sii dhigan ayaa dherig dambe u ayn bale. Hadal baa wuxuu yidhaahdaa, walee nimaan wax sii dhiganin ayaa dherig dambe u ayn. Waa inagaa u aynay qufulkii, waynu u aynay walaalayaal. Shay walibana in la ilaaliyu doonaya, la xarbajeeyo, waa lagu xisaabtamo, waa lala jaan qaaday. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waananu ku guulaysanay, waananu ku guulaysana, tuka badanna waynu gaari doonaa. Waxaa deetana igu soo yar celceliyey oo aan yar doonaya inaan deetana isla ogaano, ku kala baxno macnaha ifafaalaha maanta. 30kii sannood waxaynu usoo samraynu soo waandhoolinayna, maanta inoo dhowdayaana inaga xumaanin. Reerbaha loo wada dhiibo, waxba kama qabaano. Hadduu reer wada kaxaysto waxba kama qabataan doonaya ay kala weyn. Fiyaarad baa jabanayo, halkanu biyo yar istaaganayo, halkan iyo halkan waxba ka weynba, macna tu ka weyn baa jirta, ta waynu usoo degi doonaa. Laakiin sumad ka weyn baynu deedaynay inuu guudka wax ka wada qabano. Ha hoosta waynu qabsan karnaa, fiyaaradda waynu kari karnaa, laamida waa la kari karaa, tan deetana waynu kari karaa, waynu daboodi karaa. Laakiin guudka markaynu eegno ay wax walba inagu soo hoobanaya, caalamka way isbadabaadhanayaa. Dee gobonnimo iyo sharaf iyo maamus aynu ku baadhano, aynu samaynano, yeelano, sidaasay deetana inoogu dhowdahay. Aynu waxayni maanta sida ay tahay ku ilaashana walaalayaal, insha Allahu biidnillahi kariim waynu ku liibaaniyey. Cid walaayba waxaad dareensanaataa innaga haynagu soo koobin Somaliland, laakiin indhaha maanta doorashada indhuhu kuwii hore way ka badan yihin, kuwii caalamkaana haya, kuwa caalamkaana haya iyagoo fajacsan bay naga tegin. In alyaala intii dadna goobjoogka ka ahayda dowladda soo iyagoo yaaban kartideenna, waxqabadkeenna, sharafteenna, maamuusteenna, ceeb la-aanteenna, kuyuugeenna, iyagoo fajacsan ayay naga tegeen. Baabuurna waa lagu wareejinay, baabuurna waa lagu wareejinay. Nabadgelyada ay meesha ugu yimaadeen ay kaga tegeenna, intaasna waxa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waxa weeyaan dee Ilaahay bayna siiyey. Ciidamadeenuna waxa weeyaan Soomaaliya cisho dhaweed waxa lahayd oo la qabtay, Burco lagu qabtay, dad baa qarax lagu qabtay, la laba nin iyo naaga. Waxay yidhahdeen TV-yada Soomaaliya, warbaahinta Somaliland waxay leeyihin bay dhaheen, Somaliland waxay leedahay bay dhaheen sirdoon bulshada ku dhex milan, ku dhex milmay. Macnaa waa dad foojigan weeyaan, waa dad foojigan. Marka ciidamadeenu yaanaan adeerayaal yaraysanin oo ciidamadu yaa inala yaraanin, direyskuna yo inala yaraan, diriisku yaan walaalayaal inala yaraanin. Waxa weeye waa nimanka aa arkaysaan sedka inagu qabaan iyo waxqabadkeenna, waxqabadka inoo hayaan, ta inoo hayaanba walaalayaal ka weyn. Insha Allah iyaguna way liibaaniye. Sida aan dareensanaano waxaad kaga tegaysaa caawa isgoysyadii bilayskii oo taagan mooye, bahasha yar bula taagay. Imanka kuwa Maraykanka waa aragteen, caawana waxbaa lagu dilaya, habeenta waxbaa lagu dilaya, habeen saxaadka waxbaa lagu dilaya, waa aragteen halkay ka taageen arrin iyo dimuqraadiyad halkay ka taageen waa arkaysaa. Iyo bilme taloo kale waa aragteen bilayskooda cadaanka iyo shilayska waa aragteen, iyo baabuurta meesha u taalla wada qaaliga. Kolkay laba jeer wada hadlaanba gaadhigii intuu daaqada iska fur wax soo kabanaya, biyo iyo sharaab iyo waxbay u dhex yaalla. Kuweena waa aragteen isgoyskeenu shantii galabta lasoo dhigay mooye saxadaasaanu kaga tagnay, ayaad kaga tegaysaa taa yare biyaha tii baad ugu imanaysaa isagoo laalaadsan iyo lixda aroorta. Waa ninka kimis intuu kasoo dherga nimanka afka soo isdili maysaan haddaad nimanka biyaha ila xalila taagnaantaad gurigiina halkaa iska soo dhigta laxoox. Markaa deetana hadal la soo tooso fooda isla geli maysaan. Markaa nimankaana hala dhowro arrinkoodana walaalayaal aan dareensanano, ogaano, yaan la yaraysanin. Iyagana waxaan leeyahay bileeska, maadaama aan soo galay oo soo taabtay, iyaga waxaan leeyahay xagga bileeskana waxaan leeyahay idina dadka u dhibirsanaado, noo dhibirsanaada. Niman yaryar baa jiro fara badan oo imka da'yaro dhalinyara oo macnaa dadka aad ugu soo yar degdegayaa jira, oo nimanka deetana waxa weyn ciyaar xaafaha iyagaan wada garanaynaa ayaa deetana jiro kusoo degdegaya adoo caafimaad qaba. Kolka horeba dadkana arkaysaan, nina gurigiisii ayaa marna saliiddii ka maqantay, marna basbaaskii cirku marayaaba. Kolkuu soo dhex joogsad isku isbaad ugu imanaysaa adoo caafimaad qaba, bilees meel taagan.
Sida lagu joojinayaba qariban laag baa lagu joojinaya, kawarkaa laag laga joojinaya ama kawarkaa laga dharbaaxaya gaadhigii too waxba aan weli lagu weydiinin. Kolaase adigana kugu kacaysaa, muranku halkaas ka bilaabmaya. Haddaad laba jeer la hadashana, afar xalkaa taagan baa kugu soo yacayo, dharbaaxuma lagu waalaya. Sida loogu joojiyaba qaribnayd, daaqada ayar deji laguma odhanayo, bad baa lagu siinaya, kawarkaa laga dharbaaxaya, deji baa lagu ayar laguma odhanayo, durba kuu kacaysaaba. Waa kacsanta kolka hore maciirkaad marayso. Waana si aan idiin sheegnay, saliidii baa kaa maqnay iyo basaaskii gurigaa ka maqnay, waxba maad maqnay ka baabuurta. Iyaga baad ugu imanaysaa caafimaad, adoo caafimaad qabaad caafimaad darro, afar bileys halka taagan halkaan ugu imanaysaa. Markaa taana adeer naga dhima oo si qurux badan maamusaan kala xishoono, oo dadku dadkiisa wata annagaa wax nagu tihin idinku, annaguna idinkaan wax idinku nahay, idina annaga wax nagu tihin oo meesha noo taagantihin. Markaa si qurux badan ma noo joojiseen wixii deelqaaf, wixii laga bahayay sharci haddii looga bahayay, daaqadu baa la istaagayo, sharcigaaga keen. Intaasaa khusaysa daaqada ku qasbay inuu dejiyo. Mar hadduu askari soo garab taago, keenun ku dhaliisankaaga ma buuga keen, intaasaa khusaysa. Laakiin dam ama kawarkaa lu tala saara lagu dhufanaya. Haddaad afkaba kala qaadana, saddexdii kale halkaa taagna maba odhanayaanba maxaa deetana cankan iyo muxuu ninkay ka hadlay, waa lagu bilaabaya, lagaala soo degaya oo dharbaaxa lagu waalaya. Marka arrimaha caynkaas dadka dhalinyarta bileeskana waxaan leeyahay, idina arrintaasi waa idii hoggaansanna ololaya, waana dareensanna waxay aad noo haysaan, waanu idinku dhaadanayna, inaanu idinku hurinana waanu sheegaynaa, inaydan sad weyn nagu qabina waanu sheegaynaa. Laakiin waxaanu anada sheegaynaa xaggaana noo yar tudha, idinka laftiisuna noo yar tudhona, maamuso aan kala xishoono, idina naga xishoodo. Dee qaabkaasi deetana aan nagu degdeginay, qaabkaa deetana aan kala xishoono, sidaa quruxda badan noo joojiya. Daaqadoo istaagtaa khusaysa, kan waxaad uga baahan tahay hadal kama socon karo, ku qasbay inuu kuu dhiibo. Marka halkaa idinkuna naga yar dhima, oo deetana marka bilayska aanu aragna halkaad ku aragno, dee kuwii aanu ku faraxnaa noqonay, kuwii laga naxa anugu noqonay idinkuna. Intaas dhibtaas idinkana idinku yar qabnay iyo degdegaas aad ku qabnay iyo dharbaaxada aan deetana meel loo dayn, taa idina naga dhima, halkaa naga yar dhima, waa ognay inaad dhibaysantihiin. Markaa deetana dadka da'yartaana waxaan leeyahay, askarteenna aan ka xishoonno, hadalka ha laga dhowro, ha loo hoggaansamaado, dirayskeenana aynu dhowro, saasaynu wax ku nahay. Waxaynu kala shicib iyo dawlad baynu kala nahay, saan wada shaqeyna walaalayaal. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.